Dhibta badan baa kolba qaadan waaye.
Daah furan oo la isku hadlayn karo oo runtii sida la sheegay aan anaguna noqono dad ilaaliya hantida ummadda ee aan mas-uulka ka nahay, ayna ku baxaan meelaha ku habboon. Runtii isbeddel muuqda ayaa inta ka warqabta arrintaas jirta. Waxaan odhan karaa kolley inta aan ka xasuusto muddooyinkii ugu dambeeyey, waa markii ugu horreysay dowladda Puntland muddadan ay leedahay lacag kayd ah oo mar walba hadday dhibaato kusoo dhacdo aysan u baxsanayn inay meelo kala aado. Runtii hanti fara badan oo aan ka ururinay marxaladihii kala guurkaas ayaan ku ilaalinay inay yeelato mar walba si emergency hadduu dhaco ee lacag la'aan ugu dhicin. Habka maaliyadda wax badan baa iska bedelay, wax badanna way dhiman yihiin. Reformkii wuu bilow, waan rajaynaynaa inuu horumaro. Waxaan kaloo xoogga saaraynay oo ugu muhiimsan guud ahaan inaan kobcinno dhaqaalaha. Waxaan rabnaa habka kobcinta dhaqaalaha inaan ka galno dhinaca ganacsiga iyo furfurnaanta ganacsiga iyo maalgashiga. Waxay dowladdu ku baaqday horaanta bisha sideedaad in lagu qabto magaalada Garowe shir loogu magac dalay shirka maalgashiga Puntland, isla markaasna ay hareer socoto soo bandhigid ama waxyaabaha fairka la yidhaahdo oo lagu soo bandhigayo meelaha ay ku habboon tahay Puntland in la maalgashto. Shirkaas waxaan rajaynayaa inaan lagu martiqaado intiina iyo meelo badan oo aan ajnabi iyo Soomaali baan aragnay waa ku martiqaadnay dadka jecel inay dalka maalgashtaan si ay u ogaadaan xogta dalka iyo meelaha sectorska ku habboon. Waan rajaynaynaa idinkuna inaad ka qayb gashaan. Dalal badan oo noo yimid iyo Imaaraadku hadda nimidna arrintaas waa u bandhignay. Waxaan rabnaa dalkeenna in la maalgashto, waxyaabaha annagana laga rabo ugu horreysa amnigana aan xoogga saarno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay Puntland ay hesho qawaaniin cadcad oo ilaalinaya cidda maalgashanaysa iyo inaan mar walba xaq dhowrno dadkana maalgashanaya xuquuqda ay dalka soo geliyaan. Annagoo taa ka duulayna, kulankii ugu horreeyey waan dibadda ugu soo baxnay dalka Imaaraadka uu noqday. Dabcan dalka Imaaraadka waa meesha bayska u ahaan jirtay dadka Soomaaliyeed ee dhinaca ganacsiga, khaasatan Puntland waxay leeyihiin taariikh dheer oo soo jireen oo muddo dheer ee xiriirka ganacsiga ee waddamada ay lahayeen oo aada u weyn. Waxaan muddadii hadda aan joognay dowladda Imaaraadka aan kala hadalnay sidii loo ilaalin lahaa xiriirkaas qotada dheer ee muddada dheer soo jiray oo isbeddelka ee mar walba yimaado uu saameyn ku yeelan shucuubta labada dal iyo ganacsigooda iyo isku xirnaantooda. Waxay si cad nooga ballan qaadeen inay aada u dhowrayaan ayna horumarinayaan. Waxyaabaha u waaweyn aan kala hadalna waxaa ka mid ah in xoolihii Soomaaliya oo halka muddo xayirnaa in dib loo furo. Runtii wayna naga oggolaadeen marka waxyaabaha requirementiga looga baahan yahay la xalliyo. Waxaan si gaara uga wada hadalnay Puntland. Saad ogtihiin, DP World ayaa waxay la gashay heshiis inay horumariso dekedda magaalada Boosaaso. Runtii kulan aada u fiican baan la yeelanay. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo iskafarad. Sanadkan gudihiisa wixii caqabadoo jiray in meesha laga saaro, waxyaabihii dhacay oo hore oo ugu dambeeyey dilkii maamulihii dekedda Boosaaso oo runtii ahayd nabar aada u xanuun badan oo annaga ruuxadeenna khatar geliyey in dalka Puntland la maalgashado, inaan ka gudubno oo aan u aragno cadow aan iyaga gaar ku hayna, annaga iyo iyagaba la saameeyey. Hadda wixii ka dambeeyna taxadar dheeraad aan ka samayno, wax kasta oo dekedda amnigeeda lagu sugaayo mas-uuliyaddeeda aan qaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu heshiis labada dhinac u cuntama oo balance ah oo danaha Puntland ilaaliya iyo horumarkeeda inuu sidaas u dhaqan galo. Haddii turxaan jirtana aan xalinno, wixii wanaaga oo heshiiska uu qorayana la ficil loo bedelay uusan hadal noqon. Waxaan rajaynaynaa isbeddel inuu dhaco. Waxaan sidoo kaleeto la kulanay shirkadda Flydubai oo annaga si gaara caqabada inoogu haysato dhinaca duulimaadka dadkeennu ay ka dhibaato ay ka dareemayaan.
Waxaan insha Allah rajaynaynaa iyagana duulimaadyadaas inay mar dhow bilowdaan. Waxaan si gaara uga codsanay dowladda Imaaraadka airportka Boosaaso hadday wax qabyo ka yihiin diyaaradaha waaweyn dartood inay naga caawiyaan, way naga ballan qaadeen. Inta ka dhiman kilomitirka ka dhimanna inay noogu daraan wixii security-ga oo requirement-gana ay naga caawiyaan. Waxaan kaloo runtii aada uga wada hadalnay ciidamada PMPF way naga caawiyaan oo dhibaato badan dhinaca badda ay naga haysato inay xoojiyaan dowrkooda si loo xakameeyo dadka tahriibta ama hubka ama dadka kala goosha oo halis ku ah deganaanshaha Puntland. Arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa. Sidoo kale waxaan aragnay Chamber of Commerce-ga Abu Dhabi, ganacsato fara badan oo reer Imaaraad ayaan ugu maaragtay ugu yeernay inay shirarkana ka soo qayb galaan, dalkana maalgashtaan. Annagana waxaana laga rabaa inaan u muuqanno dad ammaankoodana sugi kara, maalgelinta u timaadana sharci ahaan iyo amni ahaanba u damaanad qaadi kara. Waan rajaynayaa dadka reer Puntland inay ku filan yihiin inay damaanad qaadaan dadka cid kasta oo dalka soo maalgashata. Sidaad la socotaan, waxaa dalka yimid wufuud fara badan oo safiirada Maraykanka, Jarmalka, Sweden, wadamo badan baa yimid. Hadafkooda marka laga tago diblomaatiga ah, waxaa mar walba kala hadlaynay kobaca dhaqaalaha inay gacan ka geystaan. Runtii mashaariic aad u fara badan ayaa rajaynaynaa inay maalmaha soo socota ay fulaan. Waxaa dib loo bilaabi doonaa waddada Garowe iyo Gaalkacyo isku xirta oo hakad uu galay, wixii ka khaldana in la saxo aan ka wada heshiinay iyo afgarad cusub inuu ka bilowdo. Waxaa xoogga la saarayaa deegaanada fogfog ee Puntland in laga fuliyo mashaariic ka qayb qaadan karta dhinaca horumarka dhaqaalaha. Gaar ahaan waxaa xoogga la saari doonaa dhinaca xeebaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, maadaama abaaro fara badan oo isdabajooga dalku uu ku soo dhacay, dhinacii xoolaha ay dhibaato fara badan hayso. Waxaan rajaynaynaa wax soo saarka dhinaca badda iyo beerahaba in la xoojiyo. Sidoo kale waxaa baryahan dambe Puntland ku soo badanayay runtii dacwadii gabadha oo ay soo jeedisay oo xaqiiqo ah ee isbeddel ku yimaaday xaggii dhaqanka. Waxaa soo badanayay tacadiyaad loo geysanaya gabdhaheenna. Runtii arrintaas waa arrin ceebna nagu ah, xanuun badanna nagu haysa. Runtii ma rabo mararka qaybkood inaan burbagaando ka dhigno arrimaha case dad waxgaaray. Waxaa gacanta lagu wada hayaa cases ka dhacay oo dhan. Waxaa gacanta ku haya laamaha amniga ee dembi baarista. Qaarkood dhowaan waxay u gudbeen dhinaca maxkamadaha. Waxaan rajaynaynaa in waddada qaanuunka markay dhammaystaan cid walba ciqaabta ay mutaystaan oo lagu xukumo inaan ku fulin doono haddii Ilaahay idmo. Taasina ay soo afjari doonto cid walba isku dayda inay sharafta gabdhaheenna wax u dhinto. Runtii arrintaas waxaan kale oo muddadan dambe ilaa 2 maalmood ka hor loo xilsaaray guddi arrintan baara waxa ka dambeeya. Maxaa yeelay dalkeenna sababaha dhaqankan dhaqan jiri jiray maaha. Runtii gabdho da-doodu ay ka yar tahay 7 sano iyo 5 sano ayaa wax lagu sameeya baa leeyahay. Marka waa daahiro cusub oo baaritaanna u baahan. Marka waxaan saarnay guddi xaqiiqada soo raadiya. Waxaa dhici karta cadaawada dadka dilaaya inay dhinac kale u rogeen oo xataa naftigeeda ma og tahay, nafta iyo maalka iyo cirdiga intaba waa la iska weeraraa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaan si qoto dheer u baarno, cid kastoo ka dambaysana tallaabo adag aan ka qaadno. Waan rajaynayaa arrimahaasi inay aan cirib tiri doonno waqtiga ku habboon, laakiin waxaan u baahannahay in si midaysan looga wada shaqeeyo, rag iyo haween iyo dumar iyo rag iyo cid walba inay gacan ka geysato. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa inay amniga qof walba intii karaankeeda ay sugto wixii suuragal oo aan kari karno. Xaqiiqada halka dadkii ka hadlay wax badan ayay ka hadleen, laakiin mishinkaani halka ugu mid ugu horreeya waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa laba la hayaa mid waa hunguri. Ummaddu haddaysan nolol haysan, dhaqaale haysan, shaqo haysan, de crimeka iyo dilka iyo dhaca iyo dhibaatadu way sii badanaysa. Marka dadka sugaaya markii dalku amni noqdo ayaa wax gashanayna, waxaan u malaynaya waa arrin khaldan. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatadu In ay maalgelinta khaasatan ganacsatada reer Puntland gaar markaan ula hadlo muddadii u dambeysay raasmaalkii reer Puntland dalka waa ka baxaya, meelo kalu aadaya, dalal kalea lagu dhisaayo. Marka waxaa dhacay shaqo la'aan, faqri baa dhacay. Dhallinyaradeedu markay shaqo la'aan ku dhacday waxay noqdeen mukhaadaraadkii baa kordhay, rajadii baa hoos u dhacday, qaarna Al-Shabaab bay khadka u galeen oo ku jiraan, qaarna runtii mukhaadaraad ay ku kalifaayo inay dembiyada dhacaya qayb ka ahaadaan ay ka qayb qaataan. Waxyaabaha aan rabnay inaan ku daaweyno ma aha inaan amnigaa sugayna keliya, waxaan rabnaa inaan shaqooyin abuurno, waxaan rabnaa dhaqaalaha inaan kobcinno. Waxaan ku codsanaynaa runtii dadka ganacsiga ka shaqeeya, dalku potential badan baa jira, in ay maalgelin muuqata ka sameeyaan. Waxaad ogtihiin oon maalmo dhaweyso Boosaaso ka socdo mashaariic real estate oo ganacsato reer Kuweyna ay maalgelinayso, baynamaa kuweyna ay maalgelinayaan Kenya iyo sida la sheegaya iyo waddamo kaleeto. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda inay dalka geliyaan.